Kulankii shalay xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya waxaa hareeyay buuq iyo sawaxan kadib markii xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ay sheegeen in guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya uu qorsheynayo in muddo kororsi loo sameeyo madaxda dowladda Soomaaliya. Xildhibaanadii shalay buuqa sameeyey oo aan tiraan loogeyn intay gaarayaan ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya wuxuu xalay xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya uu ka ganaaxay inay soo xaadiraan kulamada Golaha Shacabka Soomaaliya. Xildhibaanadan oo gaaraya 15 ayaa mishan kulan laga ganaaxay inay soo xaadiraan fadhiyada Golaha Shacabka, waxayna kala yihiin Xildhibaan Cilmi Maxamed Nuur, Xildhibaan Xuseen Iidow, Xildhibaan Mustafa Shacali Dhuxulow, islamarkaana ka mid ah xubnaha u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur, Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, Maxamed Cali Cumar, Faysal Cabdulle Guuleed, Cabdulaahi Yuusuf Xasan Alankey, Cabdirashiid Maxamed Xidig, Jibriil Cabdirashiid Xaaji, Maxamed Axmed Abdidoon, Sidiiq Warfaa iyo sidoo kale Xildhibaan Xasan Cabdi oo loo yaqaano Xasan Yare. Go-aankaas ka soo baxay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa faraya xildhibaanada inaysan soo xaadiri karin mishan kulan oo ka tirsan fadhiyada Golaha Shacabka ee soo aadan.
Ninka la yidhahdo Maxamed Mursalna wuxuu ku milmay wuxuusan shaqo ku lahayn. Shaqadii baarlamaanka waa u gabay, meeluu iska dhigay. Wuxuu u shaqaynayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddaxileedkiisa uu dhammaaday oo dalkaana u diiday jaho iyo jaho ayuu u shaqaynayaa, waa la og yahay.
Haddaba arrinkaas waxaa si kulul uga hadlay dadka shacabka ee ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay qaarkood telefishinka RTN.
Nimankaa meesha buuqa ka sameeyey waxaan ku tilmaami karaa niman ciyaala suuqiina oo khayru mas'uuliina oo dana kaloo gaara wata, dana dad kale u adeegaya iyo dowladda kale u adeegaya ayaan u arkaa aniga. Guddoomiyaha baarlamaankana waa ku mahadsan yahay tallaabadii uu ka qaaday. Weliba waxaan aad u jeclaan lahaa tallaabo intaa ka adag in laga qaado, waayo nimankan haddii sidaa loo daayo wax kaloo ka sii weyn bay keenayaan. Dowlad maxay dowladda burburinteeda ay ka shaqaynayaan iyaga iyo kuwa kaloo ku shiraya Jaziira, Hotel Jazeera iyo waa iska wada, waa guddi qolo isku xiran oo maxay ahayd u soo jeesatay burburinta dalka, kana shidaal qaata waddamo shisheeye, uma adeegaan danaha Soomaalida.
Marka ragga hadlay oo meeshaas foodada kacshay waxaan leeyahay rag saxan waaye 100% haddii la fiirsho. Qof walba wuxuu rabaa maxaa lahay oo wax walba meeshay ku habboon yihiin oo ka hadlo, laakiin aad iyo aad ugu xumaa. Laakiin nimankaas oo keliya la fiiriyo maamulka meesha ka jiro iyo meesha dadka madaxda ka ee maaragtay dad aad iyo aad u xun waa haddii si loo fiiriyo. Waqti time la kororsado waa la joogaa, laakiin si ay ku xali karto aan rabaa in looga hadlo, ma fahanti? Dadka meesha ka hadlaya waa dad mas-uuliyiina oo fikirkooda dhiibtay. Marka keligood in la cambaareeyo ee waxay diidan yihiin oo maxaa lahay in laga hor istaaga maahan. Qofku wuxuu diidan yahay wuu ka hadli karaa, ma fahanti? Marka ay keligood in la cambaareeyo aad iyo aad ugu xumahay. Wax meesha ka dhacna wax aan malaysanay ma ahan, wax walba meesha ka dhacna waa wax maxaa lahay qornaay. Laakiin waxaan leeyahay madaxdeeda wax walba siduu ku habboon hala fiiriyo. Qof walba jeebka in lacag loo geliyo inuu iska baxa maa, ma fahante? Raggaas meesha ka hadlana rag jira waayo, waana aaminsanahay.
Runtii waxaan dhihi karnaa nasiib daro xun Soomaali ku dhacday una soo hooyatay. Marka waxaan dhihi karnaa kalsooni daro ay haysato 15 qof oo baarlamaanka ku jiraan. Waxay rabaan dowladda inay afduubaan, inay dowladda ka dhaaqa diidan yihiin. Waxaana dhihi karnaa in ay yihiin dad ruuxaan waaye, dad laga dhex hadlaa waaye, lianna dad waxaa waaye oo kuga midib ah, kuga af ah, haddana mabaadi'da Soomaaliya ama Soomaali waxay ku kacaysa ama ku soconayso aana ka shaqaynayn waaye. Waxaan dhihi karnaa gudoomiyihii Mursal uu ku saxaya. Weliba waxaan dhihi karnaa waa ku yareeyeen in oo shan kulan ay ka maqnaa oo ku yareeyeen ganaaxa, in loo siyaadiyaa weliba aan ka sii codsanayna.
Waxa shalay ay nimankaa ku kaceen geeljiruhuna kuma kaco, qofka jaahilka ah kuma kaco. Waxaasaa la sheegayey baa la yidhi adduun kuma dhaqmo. Bal muxuu i taray maandhooyinoo ministerkaan doortay buu yidhi. Ragga aan doorannay een lahayn dalka iyagaa wax u ah waa nimanka waxaan laga warqabin inay imaanayaan iyo in kaleba u sii durbaantumay. Marka arrintaas iyadaa waxay ahayd arrin aad iyo aad u khaldan, lagana filayn dad baarlamaanteeriyan ah inay arrintaa ku kacaan. Aad baan uga xunnaa.
Muddo dhan shan kulan ayaa xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo tiraan gaaraya 15 xildhibaan waxaa laga ganaaxay inay soo xaadiraan kulamada xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, kadib markii shalay ay buuq ka sameeyeen fadhiga Golaha Shacabka Soomaaliya, islamarkaana ay kaliftay inuu qabsoomi waayo kala fadhiga xildhibaanada Golaha Shacabka. Maxamed Xuseen, RTA, Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.
Mar walba ku xirnow RTN, run iyo raadraac.